Aduunbaa guulaysanaya ogow. Qaran guusha laanahay, qaran guusha laanahay, qaran guusha laanahay. Dariska gargaaraa gaday nabadu leedaan gogol weyn u fidiyaa haddii layla garabsado. Hadday garasa waayaan goobaha colaadeed iyo maalmo la iskala qaran guusha laanahay. Soo sidaa maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa golaha wasiirada, agaasimayaasha, haweenweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi, shaqaalweynaha wasaaradda, agaasimayaasha, safaaradda Taiwan, safiir ku-xigeenkeeda inala jooga, bahda saxaafadda, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan si guud idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii intaynu noolay waxaynu maqlaynay goor gaaban, hadalkeeduna uu gaabay, adduunka oo dhan baa iska gaaban. Waxaan aad iyo aada u salaamaya Marba Katuun, marwada qaranka, saaxiibaday, walaashay oo qof agtayda ka qaaliya, run ahaantiina ah qof qaranka ku qaaliya, marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheedii dhidibka inoo taagay. Ilaahay naxariistii janno waadaxaa siiye. Waa la-aantii Somaliland may jirteen, soo sidaa maaha? Ilaahay haw naxariistaynu leenahay, iyaduna intaynu nool agteena karaamiyo sharaf baynu ka siinayna insha Allah. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo NGO-yada waan salaamayaa, khadreeya ka socdaan qolo kale. Maalintan haddaan kusoo noqdo haweenka adduunka loo dabaaldegayo, International Women's Day, waxa weeyaan waa maalin haweenka loo asteeyey, waana maalin ay haweenku tahay inay farxaan, isla markaana waayahooda ay ka sheekaystaan. Siday ummad kastaaba maalin u leedahay, waa maalin inoo astaysan. Waynu maalintan waynu bogaadinaynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa insha Allah haddii la yidhaha haddaynu nahay haweenka. Annaguna haddaan nahay haweenka xukuumadda ka socday, golaha wasiirada, sidaa darteed baan idinkala qayb qaadanaynaa oo aanu una soo dhaweynaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Maalinta waxaa loo asteeyey maalinta nabadda iyo horumarka. Nabadda iyo horumarka waa garanaysaan. Eeg, horumarku ma jiraya haddaanay nabadi jirin. Markaad horumar doonayso waxaa ka horeysa inaad nabad heshid. Haddaanad nabad haynin horumarna lama gaadhayo. Horta nabadda inagaa ku noola, iyada inaguma noola. Bini-aadanka ayaa nabad ku nool, oo hadday baahi kastaa ku hayso amba maanta carruurtaada waxaad dabka ugu shubtaanad haysan, haddaad nabad haysato biyo haddaad siisa way kuu fadhiyayaan. Laakiin colaadi hadday jirto waa qaxooti iyo burbur iyo rafaad. Dagaal ninaan waxba ka garanaynin baa ku degdegaye, guur lagama gaadho dagaal. Waxaad walaal iyo maxaan ku dhahdaa wadahadal ku weydana nabad kuma helays, maxaan ku dhahaa colaadda ku heli maysi. Colaad hooyo goblata iyo geesi ku dhinta iyo rafaad unbaa kaa gaadhaya, wax naxariisoo kaa gelaya ma jirto. Waxaad moodaa dadka reer Somaliland waktigan imika lagu jiro, waxaad moodaa in badan baynu 30 sannadood baynu nabad ahayn, marka laga reebo dagaal yaroo maxaan ku dhahdaa dhexdii innaga inagu dhex dhacay oo laga heshiiyey. Run ahaantii manu yaray, laakiin waa laga heshiiyey. Colaadna waxa weeyaan dabadeeda waxay timaada u nabad baa timaada. Midna waxay noqotaa mid kadeedan oo aakhirka aad ku guulaysato amba aad ku guuldaraysato. Haddaad guulaysatana aad sidii maxaan ku dhahdaa SNM-too kale calan aad taagayso, aad dhalinayso. Haddaad ku guulaysan weydo laga adkaadana adigu aad dadka nabadgelyo weydiisanayso. Labadaa unbay mid noqotaa. Waxa weeyaan iminka inaku nabad baa inoo danaa, walaalaheenna nabad baynu ugu baaqaynaa. Waxaynu leenahay nabadda innagaa ku nooleen, iyado inaguma noola. Laakiin dagaal maxaa kalifaa? Haddii nabad la waayo waxay noqonaysaa inaad wax iska celiso, soo saa maaha? Nabad haddii la waayo nina qof uma jiibsanayo. Qaranku wuxuu leeyahay xukuumad, wuxuu leeyahay madaxweyne cod ku yimi. Maanta maxaafid iyo mucaarid waxaan ku faraxsanahay inay gacmo la is haysto. Haddaan qaranka loo wada dagaalamin, maalinta ay wax ku soo siibtaan amba colaadi ka timaado, kursiga nina heli maayo. Ka mucaaridka iyo ka muxaafidkuba way difaacayaan maalinta caynkan oo kalea. Aad baan u bogaadinaya xisbiyada mucaaridkaa oo qaranka difaaciisa usoo diyaargaroobay. Dadkeennuna maanta waa isku mid, cidna inagu duulimaad kuma nihin, laakiin qaranka waynu difaacaynaa haddii lasoo doonto. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa gobolka Togdheer oo run ahaantii ah gobollada Somaliland ugu dhiiran amba ugu dhiigga kulul, oo ciidamada qaranka aad iyo aad habeen hore u taageeray, isla markaana sheegay inay dhiigooda qaranka u hurayaan. Waxaan bogaadinayaa reer Hargeysa laftigooda, caasimadda Hargeysa. Gobollada kalena waxaan leeyahay kusoo biiro. Waxaynu arki jirnay nabadda dadka cuqaasha iyo garaadyada iyo caqliyada la tuhmayo nabad bay dadka ka dhaliyaan oo dhiigga way ku guntadaan. Laakiin imka waxaynu aragnaa dad cuqaal iyo garaada iyo wadaada sheeganaya oo laakiin dhiig ku baaqayeen dhiigga la daadiyo, oo iyadoo cid gumaysanaysa cid haysataa toon aanay jirin dadka ugu baaqaya inay dhintaan.
Waxaad ogaataan kuwaasi ma dhimanayo. Dagaal baa Laascanood ka dhacay, caaqil ku dhintay baad maqasheen, garaad dhintay baad maqasheen, suldaan dhintay baad maqasheen. Isagu raaca dambuu joogaa, ma dhimanayo. Dad kaloo dabdhaleen buu dhiigooda daadinaya. Waxaasina waxa weeyaan caqligii dadka ayaa shaqaynaya. Colaad cidna ugu baaqi mayno, laakiin qaranka waa la difaacaya. Horena waa loo difaacay, iminkana waa la difaacaya. Ciddii soo doonataa way gardarro qofka ku soo doontaa qaranka wuu ka shallayn doonaa. Waxaad arkaysaa dad yaroo, maxaan ku dhahdaa, meel kasta calan yaroo buluugoo inaku aynu tuurnay oo laynagu dulmiyey ayaa noqday wax laynagu ruxayo. Habeen walba meel baa la isla soo taagay isagoo saa loo ruxayo. Horta calankan buluuga in Hargeysa laga taagay soo ma ogidin? 26-kii Juun baa Hargeysa laga taagay, innagaana lahayn oo xornimada ku dhawaaqnay. Ingiriiska innagaa calanka ka qaadanay. Waxa uu noqday boog ina ruxmayso oo laynagu taabanayo. Habeen walba meel baa bidh laga siinaya. War calankaa buluuga annagu haddaan qaadan lahayn, tacadigii unoo geystay baan ku tuurnay, cid naga qaadi lahayd may jirteen, waayo Hargeysa laga taagay. Laakiin kaa tawxiid kale baanu dhaafsanay ee raggayga ku dhinteen. Calankaa tawxiid kale, calanka tawxiid kale cidna looga baqan maayo, waa la difaacayaa. Ilaahay baa ayaa ku qoran, Qur-aankii baa ku qoran, Allahu akbar baa ku qoran. Waxaan kugu yidhi waanu Ilaahay inta ka sokaysa waanu ku ashahaadanayna, waanu difaacayna. Cid alle cid looga baqanayaana ma jirto. Rag badan baa nagaga dhintay, hebello badan baa nagaga maqan, halaag badan baa loo soo maray, dhiig badan baa loo daadiyey. Wallaahi ninkay riwaayad la tahay ee calan yaroo xulo buluuga lagu ruxayow, waad ka shallayn, wallaahi waad ka shallayn. Annaga waxa weeyaan cidna duulimaad kuma lihin, laakiin calanku ciyaar naguma aha, soo ma ogidin? Hore ayaynu ugu qaxnay oynu ugu dhibaatoonnay oynu ugu dagaalanay oo innagii carruurteennii laysku kaayo dul gowracay oo waana lagu tacadiyey oo waxa naga gaadhay Ilaahay unbow oo xasuusteeda haddaan dib u celino maanta iyo berri ka dhammaan mayno. Calankaa tawxiidka le ciyaar iyuu idinku noqonin. Rag badan ayaa ku maqan caasimadahan arkaysa, guryaha quruxda badan le ay ka dhisan yihiin, xabaalay haayeen way dunsanaayeen. Dagaalka anna kumaanu doonanin, laakiin waana lala soo doonto. Markuu tacadi badan inagu dhacay bay raggeygii halgan u baxeen. Waxay iska dhowrayaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee maanta kursiga ku fadhiya. Waa nin dagaalka wax badan ka yaqaana, hoogiis iyo biyiis iyo waxa laga dhaxlana garanaya. Taa ayaa sababtay inay in badan maaragtay ciidanka qaranku difaacun ay ku jiraan, iyagoo aanay waxba weerarin. Waana waxay ku dhinteen intay dadka shicibka ee walaalahooda ay islaayeen ha weerarina. Inagoo waxaasoo dulqaada geysanay, haddana habeen walba hanjabaad baa sidaa cagaa dhulka loola dhacay. Ayar cidna nooma hanjabi karta, annaga dagaalka burjiga waanu haysanaa. Haddii meel kasta la isaga yeedho dadka isku habarwacanaya ee qabiilka ku baaqaya ee wixii laga ilbaxay iminka la soo taagane, reer baanu nay, reer hebel baanu nay, reer hebel baanu nay, anaguba reer Somaliland la yidhaha baanu, qarankana waan difaacayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nina una Somaliland ha ku soo degdegin, geesiyada Somaliland ka dhashay way difaacayaan. Qaran guushalaana aad iyo aad baan idiin salaamaya, qarankana waynu difaacayna.